الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Wax allaale iyo wixii wanaaga ee aad u qadimatay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waad ka helaysaa. Waxaanaad ka helaysaa haddii ay noloshaadu ay sii dheeraato. Waxa aad ka helaysaa maalinta la qatan yahay ee la qawan yahay ee aynu u baahannahay 1 shilin. Sadaqata ugu fiicanina waxa weeyaan waa ta loo sameeyo mujtamacu wax uu ka faa'iidaysto. In yar hadda dhagaha u fura xadiiskaa nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: qofku haddii uu dhinto camalkiisu wuu go'aa ilaa iyo saddex arrimood mid ka mida ama saddexdaba ama laba ka mida uu ka taga mooyaane. In uu ka tago sadaqad jaari ah, sadaqad jaari ah oo shaqaynaysa uu ka tago, oy ka mid tahay dariiqaa maanta aynu ka hadlayno. Qofkii kastee maraba waxaad ku leedahay khayr, gaadhigii maraba waxaad ku leedahay khayr, dameerkii mara waxaad ku leedahay khayr. Waxa allaale iyo wixii ka faa'iidaystaba waxa aad ku leedahay khayr baad ku leedahay. Waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam: haddii uu ka tago qofku cilmi lagu intifaacsado, qofkaana sadaqadiisu way socotaa. Dhakhtar baad dhistay, dad baad wax bartay. Halkan dabayda waxa iskuul baa ah maanta ay igu horrayso beryaha waddanka waa ka maqnaa. Waxa aan ka mid noqonayaa macallimiinta wax ka dhigtay insha Allah biidni illaahi alkariim. Sababtu waa xaafadu waa xaafadaydii. War dhoofilmeeday, Cabdi Shubal mee, Sidqiya mee, Reerdubluuq mee, Dhacwar mee, maxaan ku dhahday odaygii dukaanka lahaa Cumar Cartan mee. War xaafadaan ahay. Waxa aanu jiiraanna aanu meel ku wada dhalannay Caaqil Shiine Cali Faahiye Barkhadna sodog baanu la soco. Waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay sadaqadu ilaa xadka ay leedahay, maadaama ay leedahay quwadda intaa leeg, in aynu kala bakhaylno jeebkeennu waa wax aan wanaagsan. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Waman yuqa shuxa can nafsi fa ulaa'ika hum lmuflixuun." Qofka ka ilaaliya naftiisa bakhaylnimada, war doolar bixi. Waxa aan ku talinayaa wax allaale iyo waxa xaafadeenna degan in ay 2 maalmood iska daayaan qayilaadda qooda qayisha, baalkaa xaaraanta ah ee naftii noo keenay. 2 maalmood daaya, lacagteeda ku tabarruca. Hooyo kastaaba ha bixiso $1, $2, wax ciiddaa ka fara badan bay noqonayaan. Waxaa inoo yimaadaa qolo NGO-ya ah oo dabadda ka yimaada oo inoola yimaada lacag oo ina siiya, oo aynu nidhaahno halkaynu Ilaahay ka baryi lahay, ilaah hay-ad noo soo dir, ilaah NGO noo soo dir. Dariiqyada isla taagaan qolooyinka qurbajooggu way garanayaane. Markaasaa waxaas daasida loogu ridaa gambagambe iyo baysteen baysteen, intay soo ururiyaan bay inagu addoonsadaan inagu. Ee maxaynu u teli weynay innagu in aynu iska ururino oo aynu nafteenna ka qaadno oo aynu nafteenna u qaadno? Mushahaaraan ku ballan qaadaya aniguna inaan bixiyo haddii Alla yidhaahdo biidni illaahi alkariim. Waxaanaan u sadaqadaysanayaa waalidkay iyo dadkii aan jeclaa ee xaafadda ku noolaa. Haddaad moodaysaan Barkhadoo qulu inuu xaafadda ka yahay xildhibaanna awsokayahana ku dara. Asalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.